Fresh oo xamaasadiisa wato. Naagtii Ayaan Bilan ahayd godkeedaa biyo ugu soo galay, naag aa lala guursaday. Ninkeeda wuxuu khudba sireystay gabar reer Puntland ah. Gabadhi markoo oo khudba sireystay, Ayaan Bilan maseer ma ahane marada ee tuuratay. Ilaahow ceebta astur, Ilaahow ceebta astur. Haddaa maqashid ceeb dhan ma asturno. Waatan ayada ku hortaataalo. Ayaan Bilan ninkeeda markuu askariga u imaaday oo la xirayo, way difaacaysa, way u doodaysay, laakiin wuxuu waaga ku beriyey oo wiish ku yeeray marka ninkeeda xabsiga la geeyey ee ogaatay inuu naag qabo oo loo heysto dacwadda loo heysto inay tahay gabar inuu khudbo sireystay. Reerkeeda ee ogaadeen ayaan markaasee naxday, maseer ma ahane furkee tuuratay. Difaaci ee difaacaysa xataa way u shalaysay. Salaamaad min kulli aafaad. Daawada wararkii ugu dambeeyey maanta iyo Soomaali Daraama, duumo cusub dig maalin walba laguu soo siinayo, xan fresh oo xamaasadiisa wato. Naagtii Ayaan Bilan ahayd oo naag lala guursaday, maseersan, marada tuuratay. Ninka Ayaan Bilan Carab oo Puntland ku khudbo sireystay gabar reer Puntland ah, walaalkeed sargaal ah, ciidamada Puntland ka tirsan. Ninka Ayaan Bilan Carab gabadha oo mehersaday, reerkeed marka ay ogaadeen in gabadhooda ninkan oo mehersaday Carab waa la xiray, Puntlandna lagu xiray, hal habeen iyo hal maalin uu ku baryay xabsiga. Markii lasoo daayay waxaa la go-aamiyey in laga dhigo baraangi camal. Videoga baraangiga aa aragteen ee ku jiro YouTube-ka Ayaan Bilan waa wax run u dhacay, laainahow si run run ah loo xiray. Waxaa lagu qarinayaa videogaas in run run loo xiray ninka Ayaan Bilan, uu xabsiga hal habeen iyo hal maalin seexday aa lagu qarinayaa baraangigaas, laakiin si run ah aa loo xiray. Gabadha ciddeedaa xirteen. Ayaan Bilan iyo ninkeedu way isdagaalsan yihiin, maadaama ay Ayaan Bilan aaminsan tahay inay dadka dhan cadow ku yihiin, in jabkeeda lagu farxaayo oo dad badan jabkeeda ay sugayeen. Warkaas waa war xaqiiqo ah oo run ah oo la hubo. Rumeyso ama ha rumeysanin, maca nafsag adigay kuu taalaa, laakiin waa xaqiiqda jirto in ninka Ayaan Bilan lagu xiray Puntland oo la guursaday Ayaan Bilan gabar reer Puntland ah. Intay Ayaan Bilan ku mashquulsaneed qashin cunow, malab cunow, sharoobo cunow, maxaa la dhahay, boorash cunow, kaniini cunow ee ku mashquulsaneed, ninkii gabar yar oo reer Puntland ah oo bajaq ah oo maxaa la dhahay khudba sireystay. Gabadha wuxuu ku akhriyay ma naqaano. Alcamuum, Ayaan Bilan iyo ninkeeda islama hadlaan. Ayaan Bilan iyo ninkeeda waqtigan hadda la joogo hal meel ma wada joogaan, islama hadlaan, laakiin waxaa lagu jiraa waan waan iyo heshiisintooda Ayaan Bilan iyo ninkeeda. Xaqiiqda jira waa taas. Maadaama arrinta baraanki loo bedelay, maadaama arrinta xiritaanka uu xaqiiqo ahaa oo run ahaa, si ay dadka dhan u ogaanin in la xiray ninka Ayaan Bilan oo toosh laga daba qaadanin Ayaan Bilan, waxay sameeyeen baraangiya ka dhigeen videoga. Waxay noo keeneen soo socda qisada qaabka loo xirayo aa aragtaan, qaabkan aa aragtaan ee loo xiray ninka Ayaan Bilan Carab waa qaabka runta ah ee saxda ah ee loo qabtay ee loo xiray, asoo gurigiisa joogo, fadhigiisa fadhiyo, TV daawanayo. Ayaan Bilan markii ay dhehayso, yacni sii daay camal, ma wadi kartid ninka, sharafoo leeyahay, runka ma ahan. Ayaan Bilan korkeeda la sare dhiig ma lahan, way maseersan tahay. Yacni sharafuu leeyahay ninka, sii daa, asigoo xiran ma wadi kartid camal, jeebada ka fur markay dhehayso, laa-inoo waxay ilaalinaysa sharafteeda iyo magaceeda inay tahay Ayaan Bilan oo naag walbo yacni ay ishaayaan, ee naag walba isku kacsan yihiin, ee naag walba waxawaaye ayaan waxay istiray yaa lagaa daba qaadanin tooshka. Rumayso ama ha rumaysanin, maca nafsag. Ayaan Bilan waa gabar walaasheena ah. Kolay naag naag lala aroosana iyada uma horeyso, naag naag Lala aroosana ayada uma dambeyso. Koley waa gabar walaasheena ah. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay niyadda ha u dejiyo. Nin Soomaali, Faarax Soomaali, kalsooni iyo kalgacal iyo wanaag ma lahan. Si walba aa u koolkoolisid, si walba aa u qaadqaadid, adiga le sidaa nin u qaadqaadaysid, u qaadqaadaysid, qara camal hal mar dhulka bak ku dhehaysid. Hadda Ayaan Bilan, Ilaahay kolay qalbiga ha u qaboojiyo. Shucuurteeda iyo dareenkeeda waa dareemi karnaa. Kolay dad ilmo isku dhaleenna waaye ayada iyo ninkeeda. Ilaahay ha heshiisiiyo, Ilaahay dhexdooda maslaxad kheyr qabta Ilaahay ha dhigo. Reer dhisan oo yacni khilaaf ka dhex taagan wax lagu farxo ma ahan, waa wax laga damqado, waa wax loo duceeyo inuu Ilaahay maslaxad dhexdooda dhigo. Ilaahay maslaxad dhexdooda ha dhigo. Ayaan Bilan ninkeeda in la xiray, Ayaan Bilan in naag lala guursaday, Ayaan Bilan hal talaa ku darsanaya. Ayaan Bilan, yacni fikradan aad aaminsan tahay oo ah inay gabar walba kugu tahay cadow, iska tirtir. La-inahow gabar walba waa walaashaada, dhibkaaga waa dhibkeena, dheeftaada waa dheefteena, farxadaada waa farxadeena, jabkaaga waa jabkeena. Cid jabkaaga ku farxaysa ma lahan. Xaqiiqda jirta oo runta ah, Ayaan Bilanay, sheeg. In ninka naag oo kula guursado sheeg. Naagaha markii naag lala guursado way sheegaan, maxaa u qarinee? Ninka in la xiray oo hal habeen iyo hal maalin xabsiga ku baryay soo sheeg. Waxba ha qarinin, waxba layskuma qarinaayo. Ayaanay sanad walba iyo maalin walba iyo saacad walba inuu jabku soo gaaro waxaa ka fiican inaad ka taxadirtid. Taxadir calaa nafsak wax ka wanaagsan ma lahan. Luqna ninka ula jir, luqna banaanka ha kuu taalo. Koley haddii maneeno maneeno kale aa ka dareentid, banaanka si yacni lugta kale banaanka tartiibtaada aa ugu baxsatid. Laakiin markii hal mar aa isku dhiibtid, wuxuu leeyahay dhibaato aad iyo aad u fara badan. Kalsoonida badan iyo kalgacalka badan iyo wanaagga badan iyo ixtiraamka badan wuxuu keenaa, uu dhaliyaa khasaaro aad iyo aad u weyn, khasaaro qalbiga kaa soo gaarayo. Intaa isdhehaysid qalbi nin ilaali, qalbigaaga dhaawacmaayo. Intaa isdhehaysid nin bini aadan kalsooni badan sii, kalgacal badan sii, ixtiraam badan sii, ixtiraamkaaga iyo kalsoonidaada aa ku burburayso iyo sharaftaada aa meesha ku burburayso. Alcamuum, Ayaan Bilanay, runta soo sheeg, soo hadal. Naagaha wax ma qariyaan, baraangina kama dhigaan. Wixii ku dhaco xaqiiqda ay sheegaan. Adigana xaqiiqda sheeg. Wixii oo runta u dhacay oo xaqiiqo u dhacay inaa baraangi noogu dhigtid waa laga fiican yahay. Dadkii meesha goobjoog ka ahaa in sida run ah loo xiray ee xaqiiqo tahay xiritaanka ninka Ayaan Bilan, dadkii ogaa a iisoo gudbiyey warkaas. Warkaas waa war xaqiiqo ah. Caddeynta buuxdana waxaa ka rabnaa Ayaan Bilan. Soo hadal, soo fadhiiso, baraangi ha noobu dhigin waxa jiro. Runta noo soo sheeg, runta noo soo sheeg.